Guddidii maaragtay Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo ee aad u Garxajisaan waa aniga kuu soo tuuray, iyaguna nala suga ay lahaayeen. Waa arrinkaas si deg deg ha loo gaaro. Magaalada Ceerigaabo waa inta lasoo dhex galayaan waxay nabad ku joogaan, inta lasoo dhex galayan weeyaan. Maanta waa iyaga dhexdooda, laakiin maalinta ay Al-Shabaab ay dhex timaado ayuu go-oogu gala, ay kasii badanaysaa dhibaatada, ay kasii ballaaranaysaa, oo welibana haldoorkoogaa la leyn doonaa. Markaas haddii ay maanta dadkaasi isku iman waayaan, ay hore arrinkaa u dhamin waayaan, ba-oogii baa soo socday. Waa inay taa ogaadaan. Nabadgelyada iyo macaanka iyo bashbashka iyo jaadka la cunayo yayna uga darina, nabadgelyadooda ha eegtaan oo dadtooda ha eegtaan.
Sax.
Wax alla wax ka galay bolitiik iyo waxaan riwaayadan iyo waxba kama jiraan. Cidna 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 lacag ma siiso oo maaragtay oo waxaan ma tiraahdo, laakiin waa sidaad sheegnay maalin hore aan sheegnay, ayixii tegey qur-aankartiisii baa meesha dhex taalla. Karkariyana waa kii nin sheegaya meesha sheegaya, ninkaabaa waxa wadwada lahaa. Dee dadka intaa leega Ceerigaabo ku nool caqligoogu waa inuu shaqeeyo, waa inay wax walba iska eegaan, waa inay soo jeedaan wixii waxun ku samaynaya. Ninka maanta la dilo, nin kaloo waxba aan geysan baa loo dili doonaa.
Nacam.
Dhibaatada iyagoonba kusoo noqon doontaa. Waa inay iyagu ay dantooda gartaan, ay waxa oo dhan iska laabaan. Walaa Somaliland bay tixgeliyaan, walaa SSC bay tixgeliyaan. War maxaa inoo dana? Dantooda waa inay gartaan, halkaa iyagu iska dhigaan. Haddii kale balaaya kusoo saxa. Haddii nimcadda rabbiga iyo nabadgelyada Ilaahay dadka siiya haddii lagu xamdiyi waayo, balaayaa ka dambaysa weeyi. Taas halkaa iyaga kaga kaala. Waxaanu imanaynaa Hargeysa, aanu imanaynaa Hargeysa. Nimankii intaa oo sanadood dee maaragtay sida gofanaha ugu naaxay xoolihii ummadda laga gurayay, islaantii tamaadhaha ku iibinaysa dariiqa, cashuurtii laga soo qaaday raggii ku naaxay, maanta waxay qaadan kari laayihiin. Hadda maantaaba la ansixiyey maxkamaddii, soo maanta lagama ansixin?
Haa.
Maxkamaddii maantaaba laga ansixiyey.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin basa cabaadka ka dhacaya.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin.
Nacam.
Waayo waxay doonayaan inay sidii uun iska sii ahaadaan.
Ahay.
Marka Somaliland oo la wada leeyahay baa soo socotadaabaa dee dhibaysa oo gubaysa iyaga. Somaliland oo la wada leeyahay ayaa gubaysa oo solaysa oo ku dibadda joogiyo ku gudaha joogada.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qorweynta beesha Subeer.
Arrinkaasi way iska siman yihiin, way iska siman yihiin. Laakiin intii caafimaadka qabtay annagoo ma odhanayna Subeer Awal baa wada xuna. Waxaan meesha ku jira Faransiisku wuxuu yidhaa brebis galeuses buu idhaa, sax maaragtay neefka candhada leh xoolaha waa laga saaraa, brebis galeuses buu idhaa.
Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen.
Marka dadkii xumaayeed adigu halka soo saartay, mustawaaqihiisa aad soo saartay ee sac gebi leeyaha, wuxuu ka soo hadlaa gudaha, guduhuu ka soo hadlaa, waxa gudaha ku jira ayuu ka soo hadlaa.
Ahay. Ahay. Nacam.
Isaga ayaa afhayeen u ah xumaanta oo dhan buu afhayeen u yahay. Marka dadkaasi waa inay iska samraan, waa inay horta bal dowladdu dhinacay u dhaqaaqdo iyo siday u shaqayso waa in ay horta eegaan, sugaan. Maxaa loo sii cabaadaya? Waxa loo sii cabaadaya ma garanayno. Dadka Somalilandna maa la wada dareerintay? Lama wada dareerinaye. Wixii meeshan dadka maaragtay ay sharci darrada ay ku joogeen, ay meesha ku maaleen, kuwa dibadda joogay lacagta laga siinayay masaakiinta laga goro ee dibadda lagaga finaans garaynayay, hoosta halkana ku qornay, ayna joogin, ummadiina u shaqaynay, dibaddana joogaan, lacagta dibadda loogu diray, kuwa oo dhan waa inaan la wada dareeriyo.
Ahay. Hay. Ahay. Sax.
Wixii ummadda dadka wax u qabanaya ee dadka dhex jooga ee wax u taraya waa in shaqadaa la qoro, ummadda loo qaybiya shaqada.
Sax.
Taasi waa halkaa. Waxa ay ka laalaadaan iminka Maayar Mooge ayay ka laalaadaan.
Sax.
Maayar Mooge ninkan Gabiley ka laalaada. Maayar Mooge, Maxamed Moogaa usoo halgamay dalka, oo Axmed Moogaa usoo halgamay, oo tolkiibaa usoo halgamay.
Nacam.
Sac Gabile halkuu ku noolaa isagu markaas?
Dee Amxaar buu ahaa.
Halkuu ku noolaa? Muxuu qabanayay dadkani la sheegayo heesaa dhulka lagu soo? Heesu maxay ahayd? Heesu waa tani maanta lagu afgambiyey ee Sool Bari halkeed geynaysaa ay ku soo baxday ee baaba oo dhan kaga dhigtay. Heestu waxa weeyaan borbagaadka ugu khatarsan weeyaan. Waa tii marxuumkii Allah arxame Hadraawiba dagaalka halkuu kaga jiray la ogaa. Soomaad garan?
Ha.
Aas qaranna looma samayn, aas qaranna looma samaynaye, sida qof iska caadiya unbaa maaragta loo aasay. Marka waxa weeyaan dadka waa inaad dadka la karaameeyo oo nin kastaba karaamadiisa la eego. Ninka Maayar Mooge markuu meesha sultiko uu ka qaaday siday Hargeysa ahayd waa la garanayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Anigu 99kii baan tegay Hargeysa.
Xumaanta yani berigaasi waxba sidan umaa kala garanaynoo reer Isaaq umaanu arkay. Waxa aan maqaaxi khayriyada meelaha ku taalla ayaa hilibgeena noo soo dhigay oo miiskana noogu gogoynayay. Markaabaan war magaalada Hargeysa mayntanunba kaabadii biriishka inaan laysoo dhaafi waa halkaa dugaag baa gale unbaa loodhanayay. Inaana waa xumaan soo raagtay oo soo raagtay oo soo raagtay. Reerkaasi si xun baa loo galay, si xun baa loola isticmaalay, balaayaa maaragtay lagu sameeyey, waa lala dagaalamay, in xasuuq badan baa la gaarsiiyey, halkaa baa la gaarsiiyey. Ilaahay baa maanta faraj u keeno, sidii SSC Ilaahay faraj ugu keeno, iyagana faraj u keeno. Iyaguna dee waa inay maanta indhaha kala furaanay, si fiican u eegaan, ay ninkii wax dalka dan u ay wax u taraaya ay wax u dhiibaan. Waayo ninkan Ciro wuxuu ku jiri jiray dowladda, uu iskaga jiri jiray ilaa iyo Soomaaliya uu soo shaqayn jiray, waa nin aqoon u leh shaqada. Marka yaanan la hoos yaacin, koronkortan hoos yaacaysa waa inay ka joogsadaan, waa in laga joojo. Protocol fiican waa inuu samaysto dadka ka kala baandeeya oo wixii dadka wax u taraya maaragtay u soo sheega, wixii kale een maaragtay qaajabujaysana halkan loo leexiyo. Taasi waa halkaas. Ina Abiib bay haystaan iminkana, ina ninkii ina Abiib ayay haystaanoo qarandumiskiibu ku noqday bay dhihiin. War Dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad, yaa u sheegay dadkan Dhegdheer dhimato dhulkii waa nabad, Soomaalidu isku furnaanaysaa oo meel kastaa laga imanaya Hargeysa oo shirarka Hargeysa lagu qabanaya haddeed.
Sax.
Dadka ha loo sheego reerkan ummadda xidhay ee ummadda maaragtay otaaska u haystay, ha loo sheego inaa Hargeysa shirarka lagu qaban doono, Soomaali wax dantooda ah in ay Hargeysa u iman karaan ay ku qaban doonaan. In shaahii la dhaafay qofka lagu xidhaayay waa in loo sheego kuwaasi. Marka ay hadal hayaan Soomaalida kale ay hadal hayaan, waad ka yaabaysaa brobagandka siday u yaqaaniin iyo balaayada siday u yaqaaniinna waad ka yaabaysaa.
Sax.
Naagtan la yidhaha, ma garanaysaa, Goosha la yidhaha, gabadhaa Goosha la yidhaha, bikulli ixtiraam waxaan leeyahay reerkaa ay ka dhalatay naaguhu hadalkay wadaan fidnad xun baa ka dhalata, fidnad xun ayaa ka dhalatay. Gabadhaas hadalkeegu ma qurux badna, hadalkeegu ma qurux badna, dad bay isku horgeynaysaa. Waa in dadkeegu ay qabsadaan, ay yidhaahiin dowladda ka joogso.
No, no, ma qabanay, iyagaaba soo daayey, xagay ka qabtaan?
Dee wax fool xun baa ka soo socda.
Dee ha ka soo socdeen, iyaguna qaar bay soo taagayaan iyagaa. Waa caynkaasay ku soconaysaa baashu haddii ay fadhiisan waayaan. Waayo waxaan adiga arkaya sac Gabiile bay qaban lahaayeen, kan kalay qaban lahaayeen, ee Badmadow baa la yidhaahdaa, waxaan meesha ka nacnacle bay qaban lahaayeen, ma garanaysaa? Iyadoo aan loo dhaarin ayay waxaa wadaane. Bal waxaynu eegaynaa siday ku beexaanto.
Markan uu ku leeyahay cashuurta lama qaadayo, cashuurta iyo hadbixinada markuu leeyahay cashuurta sow iyagu kuma nooleen dadka waxa ay ka qaadeen.
Dee yaa uga futa xun baynu eegaynaa. Eeg eeg, waxaan la cashuurayaba ummadda kalaa leh, soo ma ogid?
Dee haa, inta yaray ku nool yihiin inta kalaa ka badan maaha. Inta weyn baa soo halkaa shishe maaha.
Hahey.
Marka dadkii tiradiiba la isku mahay, annagaa soo saarnuu kuleeyahay, annagaa soo saar.
Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ka war.
Waxay soo saareen iyo waxay sameeyeenba ma jirte. Ha la kala gooyo hubka, ha la kala qaato, waa kii dhulka la isla dhacayay.
Waa run.
Soo maa garan?
Ahey.
Marka waxaan leeyahay Dhegdheer dhimatay, dhulkii waa nabad, war dalka ha loo shaqeeyo, qayladana iska daa, wuxuun baa la cunay haddii la nool yahay. Dowladda ha lala shaqeeyo. Somalilandna way dhaqaaqday, Soomaali oo dhan baa halkaa iskugu imanaysa ku shiraysa, wixii danteedaana way ka raacaysaa, wixii danteedaana way ka raacaysaa. Aqoonsigeygu maantuu dhow yahay. Taa kale waxaan kuugu daray, shalay waa anagii halka ka hadlaynay ninkii mujaahidkii weynaa ee Aadan Allaale ee Dirdhaba lagu xidhay.
Ahey.
Markaan halka ka hadalay markiiba ooda waa laga qaaday. Ma arkaysa? Markiiba ooda waa laga qaaday. Waxa kale oo la hadlaya Mustafa Maxamuud Cumar.
Nasab nasab weeye, nasab. Nasab ninkaas Soomaalinimuu halgamaya, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Soomaalinimuu halgamayey. Waka ninkaasi sidaabuu u halgamayey, waa ninka quraata ee keligii maaragtay City ka soo warramayey u hadlayay, iyaga oo raggii kale ee xisbiga BB da ku jiray iyo dowladda sare raggii ku jiray, xitaa Maxamuud Mustafa Maxamuud Cumar, raggaa oo dhan raadiyo kamay sheegin, raadiyoga Etoobiya lagama sheegin arrinkii xasuuqi ka dhacay gobolka City, laakiin isaga ayaa ka hadli jiray, isagaa ummadda baraarujiyey, isagaa Xamar iyo Soomaali oo dhanba u sheegi jiray. Isagii maanta u hadlayay sidaa Ayaa lagu xidhay arrinkaas. War Dirdhaba way wareegtay baa lagu xidhay. Dirdhaba Oromaa naga qaataa lagu xidhay. Dirdhaba Ciisiya Gurguraa lahaa oo annaka naga dulgeliyaa iyaa lagu xidhay. Marka ragga waxaan la hadlayaa dowladda sare ee ku jira Ciise iyo Soomaalidaba ha noqotee, waxaan leeyahay war dhulkiinnii Oromaa la wareegtay oo dhulkiinnii qaadatay, dee hodhow toole macno ma yeelanaysiin, meelaad ka soo baxaysiin ma jirto. Waa dhulkiina iyo raggaasi waa inaa ilaashatiin. Dirdhabana hadday naga baxdo haddeeta salaamo. Dirdhaba iyo Hargeysa iyo Jabuuti Xamar way isku xidhan yihiin. Way isku xidhan yihiin saddexdaaba. Waxaan kaga yaabay Oromada, waxaan kaga yaabay maanta markay ku soo galaan aqal jaarkaaga meelaha bay fadhiisanayaan, gidaafaday kaa qaadayaan, baalashahay galayaan, gaadhigay masaxayaan, markaaba eeg dib uma noqonayaan, way degayaan, ubad bay ku dhalayaan, haddeeta halkaabay degayaan, boroshinkay aasanayaan. Laakiin qolada qolooyinka kale Amxaarku iyagu waa boqortooyadii baa nahay bay yidhaahiin oo iyagu dad sii socdo Maraykan iyo dhul ku hamiye weeyaanoo surwaal gejisan unbay sitaan oo saa ugu tira taagan iyagu. Oromaduse waa dirxi, siday kuu soo galaan kaagama baxayaan, way kula tegayaanba. Ilaa ay dantacgabile gabadhoodii iyo wixii jinkii oban iska wada guursadaan. Sidaaba u degayan. War Soomaaliyey, Soomaaliya meeshaa doontaba joog, ama Jabuuti joog, ama Somaliland joog, ama Soomaalida kale joog, waa inaad soo jeediin ood Oromada iska eegtiin oo il gaara lagu eego, il gaara la iskaga eego. Intaabaan leehay. Doctor Dubbado waan ku salaamay, asxaabteeni waa salaamay, wasiirkii difaaca waa salaamay. Beryahan mar waa maqlaba. Aniga beryahan igu kacsan tahayoo meeshii baana noo weydaartay. Waa kaade waan jihaatamaynaa hadda annagu jihaadka iyo halkaa before iyo after u fadhinaa. Wixii xun anu Ciisaa, wixii xun walow Ismaaciil Cumar walaa kii kuu doono waan sheegaynaa halka anana xidhana. Laakiin ninba ninkiisa xun waa inuu farta ku fuquuda, waa sidaa way jirtaa, waa inuu yidhaah. Eeg, soo ma garan? Halkaa waxaad u joogtaa Habar Jeclay, waxaa ka joog Habar Jeclay, sidaa ma aha Habar Jeclay, dagaalka iska da iyaad halkaa maalin kasta u annaguna kuwa iyaga xun waa sheegaynaa oo kuwa Etoobiya ku jira, kuwa Jabuuti jooga, kuwa meeshuu doonaba ha joogo, waa sheegaynaa. Ilaahay baa sidaana nagu jecel, adeecadeennuna ha noolaato. Waana de uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad umahadsan.
Laakiin intaana ka bixin, waxaan ku yidhi docteerow, karkariya mid buu dee ka yaabo oo halka ku qoslaayay iminka. Taasi waxay ahayd ninkii inanka ahayd, maxaan ku idhahay bay ahayd. Inanka ahayd baa ka yaabay buu yidhi.
Cajaayib ya mayde eeg, waxa weeye wuxuu xaadxaadhanayaa in la yidhaahdo waryaa adigu si wanaagsan buu hadla caynkan, laakiinse isma oga wixii uu ku hadlayay inay duuban tahay oo inagu before iyo after halkan aynu soo gelayno. Maxaan Ciro eegay, wuxuu yidhi Ciro wuxuu waday 300 oo nin, 300 oo ciidana oo Xamar ka yimi oo mushaharka la siiyo any time, any minute naloo baahdana waanu keenaynaa.
Anu de weji kalaan
Tiibaa ku jirta.
Anu imika si kalaan dee u dhigaya arrinkaas.
Tiibaa ku jirta.
Arrinka si kalaan u dhigayaa, baliya dhegeyso. Ninkaas waxaan ku oran jiray dad baa daba jooga, dad baa daba joogo, sidaan dheh, sidaan dheh, markaa buu soo kala iloobi jiray. Maxaan ku idhaahey, maxaan ku idhahay buu odhan jiro, wax fikradiisa iyo maskaxdiisa aba kumuu hadlayn markaas.
Waa gartay.
Laakiin maanta wixii daba joogee yuuda daba hayn jiray sida dacwada, ma garanaysa? Maanta muu jirin, caadi buu dee iskaga hadlay, caadi nin caadi iskaga hadlay. Marka horena waa la daba joogo, libaaxa dacwadaa dabada ka gujisa, soo maa? Ya dabadaa laga gujinayo qolada yarare maaragtay, uu maaragtay odagu meesha sirdoonka leexsana balaaya wuxuu soo sheegayso sidaa dheh, sidaa dheh, inaan waxaan dheh haddii lagu yidhaahdo waxbaa kaa kala halaabaya.
Haye haye.
Sidaa buu ahaa. Maanta se wuxuu iska noqday sidiisii caadiga ahayd.
Waa gartay.
Anu lama yaabinba, waa ninka wixii baa ka wixii daba joogay furtada ka gujinaya baa maaragtay malaha ka hadhaan. Waa kaada intaabaan bay kusoo gunaanadayahay. Waa salaamada asxaabta, adeecadana Allah noo barakeeyaan leh.
Aamiin, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Waa yahay, kaasina waa wasiirkii xeebaha. Waa tan iyadii oo maxkamaddii loogu dhawaaqay. Bal aan eegno.
Wuu ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guulaystay mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye; 2, Maxamed Cumar Geele xubin; 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin.
War Faaraxoo aan ku ceshano, walaalow.
Waayahay, taasina waa taa.
Waa hagaag oo taa loogu yeedhiyey wax muurana bal sugana
Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen. Hadda waxaa loo dhaqaaqayaa xilligii daldhiska. Anigana de adigan marka xafiiskaygii igu yimi, waan iska shaqaysanaya. Marka xafiiskaygaan fadhiisanaya, markaad iga tagto shaqadayda aan la caawa iska wadanaya.
Maasha Allah. Baladeeg.
Marka qof kasta oo reer Somaliland, doorashadii way dhammaatay. Qof walba shaqadii uu qaban jiray, hadduu ganacsadaha ganacsigiisii, hadduu maaragtay dowladda u shaqaynayay shaqadiisii dowladda, hadduu ahaa siyaasi danihiisii siyaasinimo, qof walba waa inuu shaqadiisii iskaga noqdaa.
Nacam, waa yahay, taasina waa qodob. Ii kaadi, ii kaadi adeero, ii kaadi.
Maanta nin waxaa laga yaabaa mid wadani inuu berri Kulmiyo tago oo calanka dambe 5 sano kabacdi calanka Kulmiyo uu soo xidho, mid kale oo mataqaana shalay UCID ahaa inuu ka xisbiga cusub ee noo soo kordhay inuu ku biiro, mid shalay Kulmiyo ahaa inuu wadani noqdo, mid shalay Kulmiyo ahaa inuu kah noqdo. Waxaan xisbiyadan waa xisbiyadeyni qaranka, inagun baa wada leh. Waana sababta aad u aragto weji shalay halkaa joogay ama qof siyaasi oo xisbigaa joogay inuu berrina xisbi kale joogo. Waxaan inagun baa wada leh, waa xisbiyadeennii, cid kale lihi ma jirto. Maalin baa ninka siyaasiga meel buu fursadiisa ka dhex arkayaa. Marka walaal, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay doorashada inoo horseedo maarata horumar, dalkana u horseedo horumar. Maanta inagu codka waan bixinay, inta laynagu lahaana intaasay ahayd, nin walbana codkiisa waa bixiyey. Laakiin maanta mas-uuliyadda weyne waxay saaran tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo dirtay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan inuu ka qaado halka uu joogo oo uu geeyo meel kale oo ka wanaagsan ayaa laga rabaa. Waxaana isagaana u taallaa oo dee aan doonaynaa inuu maanta soo xulo kooxdii xoogganayd ee kartida badan lahayd ee daacadda ahayd adeeg ee dalkan dhisi lahayd.
Simple.
Marka
Taa laga xanaaqaya waa taa. Haddaba waa ii cuur, aniga waxba igama gelin wax la dhisayo wadda, waxba igama gelin masaariifta, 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 masaariifta. Kadabkiingo, kadabkiingo, carruurta iskuulka mata ya. Waayahay, taasina waa taa. Ah.
Sultaan, aaladii baan dhex fadhiyaa.
Ha.
Sultaan, waan dhegeysanayay in hantidii qaranka la boo dhawaaqida maxkamaddu ay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan laha loo dhaariyo si hantida qaranku ku badbaadiyo. Sultaan, markaa arrinka Ceergaabada waan dhegeysanayey. Inanka Hinba ayaa xalay tolo doonayay inuu dab ka shido meeshoo lahaa hala laayo. Waxa la yaala wixii ma garanaysaa Ceergaabo ka samaynaya qalqalya. Waxa wuxuu doonayaa intii aan meesha ka tegin inuu sii walaaqada wixiisii aad garanaysay muslimkahay.
Waa garta.
Markaa ummadda wacyigelin baynu ku wadnaa goor gaaban, waqtigeed gaaban. Sultaan, ajar Ilaahay kaa siiye dadka oo adiga wax u sheegay, hala badbaadiyo waddanka inta hadhay, dagaalada iyo colaadana hala joojiyo.
Sax.
Sultaan, markaa waan ku salaamay 100%. Aad baa sultaan mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Bal kii yaraa cabaadayayba halkoo soo hadlaya.
Siyaasiga igu matala siyaasadda Somaliland, Cabdirisaaq Maxamuud, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Somaliland iyo afka Heego, waxaan leeyahay ku soo dhowow qasriga madaxtooyada.
Waaryaa kii yaraa.
Waxaanan intaasi ku darayaa oon leeyahay madaxtooyada kabahaygii baan ku ilaawe, ha layga soo qaado.
Waaryahay, kii yaraaba waa kaftamaya. Wuxuu yidhi waan ka cararay dee, yacni waana soo hambalyeynayaa buu yidhi. Markay wasiisiday yay weerixisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tamaatiyey, qof waktigu tumaatiyey. Bal in maadeerayaal waxayna haysta eega ikhyaaligaasay Hargeysa ku noosha. Inaanu daynay bay moodayaan, aanu daynay bay moodayaan ilmaadeerayaal, inaanu daynay yay moodayaan. Waa yahay, taasi waa waxaynu aragnay Ciroo loo dhaariyey oo loo dhaariyey lahayn maxkamaddii ay ansixisay inuu ninkaasi yahay nin
Abraar ee magaalada Hargeysa.
Sug, sug, sug.
Magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, Aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qoorweynta beesha Subeer Awal. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa ka dhacay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale
Isug, isug, isug adeer, isug.
Maanta shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkana wuxuu ku saabsanaa laba qodob.
Way.
Qodobka koowaad, hawl adag baa dee lasoo galo, doorashadii baa soo dhammaatay. Beeshu dee waa isugu mahadnaqaysay shaqadii ay halkaa dee ay qabteen, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay siyaasiyiin. Arrinta kale taagan dee waxa weeyaan mustaqbalka dambe dee wixii la yeelayana hawsheedii iyo qorshaheedii iyo taladeedii baa meesha maanta dee lagu hayay. Go'aankuna kolley maanta noqon maayo, maalmo dambuu noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxaa la isla dhigay marka maanta?
Dee waa hada laba qodob un.
Way.
Oo marka koowaad mustaqbalka reerkan dee si fiican loo jiheeyo oo dee meel fiican la mariyo insha Allahu bismillahi kariim. Mucaaradada dee maanta jirta ee dee xisbiga iyaga Kulmiye ee dhisayna oo noqdana iyadana in si fiican loo jiheeyo, qorshaheega dee la galo, intaas waa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto.
Maarta waa waxaan idiin sheegayey.